Maxkamadda degmada Togwajaale ayaa 27-ka Abriil xukun ku riday eedaysanayaal ay booliisku ku soo qabteen maandooriyayaal ay ka mid yihiin xashiishad, khamri iyo badeecado wakhtigoodii dhacay oo ay ka ganacsanayeen. Mas-uuliyiinta maxkamadda degmada Wajaale, taliska saldhigga booliiska magaalada iyo maamulka dowladda hoose ayaa intaasi kadib maandooriyayaashaasi iyo badeecadaha dhacay ku gubay duleedka magaalada Wajaale. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Wajaale, Garsoore Maxamed Cumar, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dacwadaha soo galay 3dii bilood ee ugu dambeysay maxkamadda ay u badnaayeen maandooriyayaal iyo dadka ganacsanayay badeecado dhacay. Garsoore Maxamed Cumar, gudoomiyaha maxkamadda Wajaale, ayaa ciidamada booliiska uga mahad celiyey shaqada ay qaranka u hayaan, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay si mugle dhan uga soo wada jeestaan xakamaynta waxyaabaha dhibta ku keenaya bulshada.
Waxaynu aad ugu mahad celinaynaa ciidanka booliska oo si fiican uga howlgalay arrintaa, oo uu u horreeyo taliyaha saldhigga Maxamed Case. Waxaa kaloo in halkan si gaara uga mahadnaqaynaa dhammaan askarta la shaqaysa isaga.
Taliyaha saldhigga booliiska Tog Wajaale, Gaashaanle Maxamed Case, oo isaguna goobtaasi lagu gubayay maandooriyaha ka hadlay, ayaa sheegay inay qabtaan mar kasta maandooriyayaal ka soo gudbaya xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, waxaana uu taliyuhu digniin culus u diray dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo badeecadaha dhacay inay tallaabo ka qaadi doonaan.
Dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa waxaa xunee meeshaa maanta lagu baabi'inayo inay naga gacan siiyaan si aannu uga adkaanno. Kelidaya kama adkaan karayno haddii aanay dadweynuhu naga gacan siinin.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, Mursal Nuux Cismaan, ayaa isaguna dhinaciisa sheegay inka dowlad hoose ahaan ganaax iyo xadhig ay la tiigsan doonaan dadka lagu qabto iyagoo ka ganacsanaya badeecado wakhtigoodii dhacay.
Ganacsatadana fariintaan u diraya waxa weeye inay ka waantoobaan dadkaa shakhsiyaadka ee ku soo dhex dhuumanaya. Dowlad hoose ahaan waxaannu qaadi doonnaa ololo ballaadhan, waxa weeye ku baadigoobayno waxyaalaha dhacay. Nin kasta oo ganacsadaa farriintaan u diraynaa waxa weeye istoor kasta waannu baadhi doonnaa. Nin waliba waxaa dhaydka dhacay ha iska soo dhiibay, iminka dowladda hoosaa kusoo wareejiyo.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.